Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad warka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona: tirabadnida musharaxiinta Hawiye ma dhalin doontaa natiijo la mid ah tii 2017? Musharaxiinta lagu wado inay isaga haraan tartanka doorashada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Maxay tahay sababta ololaha Farmaajo loogu faafin waayey ciwaanada Villa Soomaaliya? Guddoonka Golaha Shacabka oo si rasmi ah u sharciyeeyey xildhibaanada Ceel Waaq ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Daba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal warka janaalkeena Xogta. Tirabadinida musharaxiinta Hawiye ma dhalin doontaa natiijo la mid ah tii 2017? Musharaxiinta u taagan tartanka hogaanka dalka loogu ballansan yahay 15-ka May oo ka dhaceysa teendhada xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ayaa badankooda waxa ay kasoo jeedaan hal beel oo ah beesha Hawiye. Musharaxiinta Hawiye oo damac kaga jira hogaaminta dalka waxaa tira ahaan ay ka badan yihiin 20 musharax oo doonaya hal kursi, halka musharaxiinta kale ee beelaha kale kasoo jeeda marka la isku geeyo aysan ka badnayn 10 musharax. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tiri badnaanta musharaxiinta beelaha Hawiye ay fursad u tahay musharax Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la ogyahay taariikhdii dhacday 8-dii Februaayo 2017, markaasi oo tiri badnaanta beesha Hawiye iyo isu tanaasul la-aanta ay fursad u siisay in Farmaajo codad badan uu helo, taasi u muuqato in mar kale cashir fiican uu u dhigi karo beesha Hawiye. Cashir iyo tusaale midna kama baran wixii soo dhacay doorashadii 2017, xilligaasi wareega koowaad musharaxiinta usoo gudbay codad badan ay ku wareejiyeen Farmaajo, taasi u muuqato in xataa wixii dhacay had iyo jeer ay u muuqan karaan kuwa natiijo wacan marnaba sii karin beesha Hawiye. Guuldarada siyaasadeed ee hadda haysato kooxdan ayaa waxay u muuqanaysaa in ay mar kale gacantooda ay ka bixin karto fursadaha muhiimka ah ee haystaan. Xilligaani waxaa muuqata in isbarbaryaacooda oo natiijo la-aan u noqotay. Xilligaani waxaa muuqata isbarbaryaaca musharaxiinta Hawiye iyo inay dhabarjabbay ku tahay, iyadoona dhexdooda isu soo taagaya islamarkaana dhibaato isku ah, waxaana taasi u muuqanaysaa in ay mar walba saameyn badan yeelanayso. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Daari Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo kuwo kale oo aada u badan ayaa sanadkan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa kasoo wada jeeda beesha Hawiye. Lama ogasa sida ay isku qanci doonaan, waxaana qof walba ay hadal haysaa qaabka ay mar walba ay u dhaqmayaan. Ugu dambeyntii, musharaxiinta Hawiye oo tiro badan midkoodna cashar iyo tusaale kama uusan qaadan wixii dhacay 8-dii Februaayo. Waxaase la arki doonaa natiijada ay dhasha midow la-aanta iyo sidoo kale isbarbaryaaca 15-ka Mey. Haddii laakiin ay isku duubmaan, waxay taasi u muuqan doontaa in Farmaajo iyo kooxdiisa gebi ahaanba ay daaqada ay ka bixi doonto, una fududaan doonto beesha Hawiye inay si fudud ay ku hesho xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkan waxaa la wada sugayaa natiijada rasmiga ah ee soo bixi doonto. Musharaxiinta lagu wado inay isaga harto tartanka doorashada madaxweynaha oo durbaba la shaaciyey. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha, iyadoo loo ballansan yahay inay dhacdo Axadda toddobaadka soo socota ee 15-ka Mey. Musharaxiin ka badan 20-meeyo ayaa u taagan xilka ugu sarreeya dalka, iyadoo maalmaha soo socda kala cadaan doonto musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha iyo kuwa raadinaya magaca keliya. Siday ogaatay warbaahinta, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartankan kadib shuruudo adag ee la hordhigay musharaxiinta isku soo taagayo xilka madaxweynaha, kuwaasi oo aysan buuxin karin, sidaasina ay kusoo afjarayso rajadooda musharaxnimo. Qodobka.
Ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan oo ujeedkiisu yahay in lagu rabo xubnaha magaca ku raadinaya in gebi ahaanba laga reebo siyaasadda iyo sidoo kale tartanka ay doonayaan in laga reebo. Inkasta oo horey ay u sheegeen in in ka badan 30 siyaasi inay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filinayaa in liiska keliya ay hadda ay qaadi doonaan 20 musharax, sida aan xogta ku helayno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxa ugu horreeyay ee shalay isdiiwaangeliyey islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha, waxaana ku xigsaday sagaal kale, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 10 musharax inay isdiiwaangeliyeen. Sidoo kale musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa in ay iyaguna maanta ay tagaan xarunta ay ka socoto isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyadoo kadibna la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtida soo saari doona habraaca iyo shuruucda laga rabo musharaxiinta doonaya inay u tartamaan, kaasi oo durbaba u muuqato in uu haatan la kala reebayo musharaxiinta. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waa kuwa sanadkan doonaya inay guuleystaan, qof walbana waxa uu rajeynayaa in uu natiijo fiican u helo. Maxay tahay sababta Farmaajo aanan marnaba loogu faafin ololihiisa ciwaanka Villa Soomaaliya? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu mar kale u yahay musharax u doonayo in uu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto ayaa waxaa mar kale ololihiisa ay u muuqanaysaa in Villa Soomaaliya aan lagu faafin. Kooxda ololaha doorashada ayaa si xooli ah baraha bulshada kusoo galay iyadoona 24kii saac ee lasoo dhaafay, hase yeeshee ma aysan adeegsan baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, waxaana ay door bideen kuwa gaar ah. Agaasimaha warfaafinta xafiiska Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in go'aansadeen in ciwaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya beddelkeeda ay sameeyaan baro cusub in ay adeegsadaan kuwa gaar u ah Farmaajo. Qoraalada uu soo saaray agaasime Cabdirashiid ayaa ku sheegay ololaha musharaxiinta madaxweyne ee Farmaajo loo adeegsan doono Twitterka mar kale Farmaajo, Facebooka mar kale Farmaajo, website-ka mar kale Farmaajo.com. Agaasimaha ayaa sheegay in ay baraha bulshadu ay yihiin kuwa dowladdu ay leedahay, balse marnaba aysan adeegsan doonin, sida uu sheegay agaasimuhu. Agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay inay mar walba ay la socdaan wax kasto, islamarkaana natiijo kasta ay doonayaan ay noqon doonto mid ay si gaar ah kaga shaqeyn doonaan horumarka iyo guusha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si rasmi ah u sharciyey xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa go-aan rasmi ah kasoo saaray xildhibaanada muranka ka taagan ee gobolka Gedo, isagoona aqoonsaday xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, kuwaas uu ku tilmaamay kuwa sharci ah. Guddoonka ayaana sheegay in go-aanka saldhigga uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa si dhab ah loo soo doortay, islamarkaana soo doorteen guddiga doorashooyinka heer federaal, lana marsiiyey sharciga saxda ah. Tanina waxay u muuqanaysaa mid dhibarjab badan ku ah, waxaana qof walba ay hadal haysaa hadda go-aankani waxa kusoo beegay uu gaaray Aadan Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala, commentiga noogu.